Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay tallaabo muujinaysa colaad siyaasadeed oo safiirka dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu kula kacay qiimaynta iyo qadarinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Nairobi, dalka Kenya, xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo uu ku soo daray ambaasadarka Somaliland ee Nairobi u jooga Somaliland, oo isaga iyo calankiisiiba soo dhigay fagaaraha. Ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirkaa wuu ka cadhado, uu ka baxay, isaga oo leh annaga iyo Somaliland meel ma wada fadhiisan karno. Horta waa arrin uguba intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama waxgarad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaaliya ugu yimid inuu salaamo uu qadariyey dadka iska xigsadaan mooyaane, nin Soomaaliya oo nin Soomaalida ka daba idhahda meel la fadhiisan maayo. Horta xaajahaasi waa ugub. Waxaynu ka warsugaynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daaran tahay iminka ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay Soomaaliya in badan in badan waxay tidhaahdaa: "Walaalayaal, kala go'a kalolushaa dhantay ayaynaan kala tegin. Walaalayaal, waa idin jecellahay, ma kala maaranno, aynu wada hadallo, isu keen keena." Innagu waynu aqbalnayoo dhowr iyo toban shir baynu la galnay, waayahay aan wada hadallo, waxaanama soo kordhiyaan. Hadda se ninkaa safiirka wuxuu keenay annagiyo Somaliland meel isugu iman mayno. Waxaan ka war sugayaa dowladda Xamar iyo Soomaaliya siday arrintaa waxay kaga jawaabaan. Markaan taa ogaado, markaynu taa ogaanaynu eegi doonnaa inay qof ku ekaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay Soomaaliyana, taana waa sugaynaa. Laakiin waa arrin mucjiso ah oo kow leh oonay Somaliland sina u geyn qaadanna karin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.